Xubno ka tirsan qoys Soomaaliyeed oo degan degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cawdeen dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Xubnahan oo uu hogaaminayay Sheekh Axmed Dey Mayow oo ah imaamka masjidka jaamaca ah ee degmada Shangaani ayaa waxa ay ka dalbadeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish in uu arrintan soo farageliyo oo uu hantidooda u soo dhiciyo. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Anigoo ah Xaaji Axmed Mayow, anigoo ah magaceeya Axmed Xaaji Axmed Mayow waa la yiraa. Marka imaam masjid jaamacada Shangaaniyaan ahay. Ma rabno inaa wax dado inaan dhacno, ma rabno. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsihaynaa, aan ka tuugeynaa inay yacni warkaas inaa noola fiiriso, inaa noola garab gasho. Anaka dad ma dhacno, musto ala ma aha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. U badan hadiyan gadoomiyaha Cumar Filish yacni inaas wax iska qabto, saasaan rajeehaynaa. Anigoo jiro sanadkeeda 85 sano aan jiraa. Halahaas dhulkana waxaa isku yaal Shangaani, aa isku yaal Shangaani aa isku yaal. Marka dadka dhan waa yaqaanaa, kulli dadka dhan yacni. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anaka taas anoo la garab galo gadoomi Cumar Filish. Marka haddiis maqli waa maqshi, haddiis maqashi, haddiis maqlina hadda unukaa kuu sheegu hayno. Waxaan rabnaa inaa noola garab gashid, adina Ilaahay garabkaada ha galo.
Cabdullaahi Xuseen Cawaale oo wakiil ka ah dhaxaltooyadii Maxamed Abuuki Macow Weliyow, anaa wakiil ka ah. Waxaan saake aan tagnay guryo oo Mashangaani noogu yaalla, dhul oo ninkaas odaga ah oo ku duugan yahay, xaaskiisa iyo gabartiisa ay ku duugan yihiin ayaan saake aan tagnay. La dhulka waa la boobaa. Meeshaan tagnay, dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadkaasna dhibaaya oo magaca dowladda nagu hajuumaya oo nagu dhacaya.
Dadkaas waxaa rabnaa inay dowladda wax ka qabato sharafta leh. Dowlad nabad iyo nolol waxaa rabnaa in wax ka qabato, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxaa rabnaa in dadkaas naga dhacsho, wax naga qabto, dadkaas nagala qabto Cumar Finish. Waxaan ka aad ugu caawinaynaa dadkaas in naga qabto, awoodda noo sheegaa, magac dowlad nagu dhacayo.